Markii horeba aaryada innaka inaga qaadan jirane, hadduu aaryadii iska xidha xitaa oxygentii uu ku noolaa hadduu xitaa iska xidhay, dadkaa shacabkaaban annaku u naxaynaaye gudaha ku jira ee meeshaa usoo hawo doonan jiray, oo imika isaguna jeelkii intuu la galay wuxuuduba halkaas ku wada xidhan yihiin. Kuwaasunbaa imika in naxariisla in lagu eego meelaha inta la baadho la soo daayo dumarkii carruurta un ayuunbaa odhan lahaa in naxariistaa lagu eego, laakiin siyaasiyan iyo dowlad ahaan dib ninkaasi inaanu inoogu soo noqon hadduu wax kasta sameeyo. Qolyihii kale dhaqdhaqaaqa ku jirayna dee hala taageero oo jabhadda wax lala qabto. Annaku xagga iyaga waaba ka abaabulnaa Yurubta qaybahan aan joogno oo waa la kulannaa, waa aragnaa. Habeen dhawata xaflad Holana buu joogay, habeenkii ku xigay Biljamkuu joogay, xafladahaanu ku casuunaaba hogaamiyahoodii. Marka howlaheynaynu qabsanaynaa innaka, laakiin waxaa inoo yaallaa teeni lafteedii dee markaynu kor eegnay una ictiraafkii unaanu gaadh ka qabannay, dee dalkeennii gudihiisii abaaraa ka jira, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadkii wallaahi waa dhamasta, dad badan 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 oo jilicsan oo abaaruhu ay gelin horeba la tageen baa jira.
Waa nin baa shaarkii la baxay oo yidhi hayaay hayaay.
Cid ka hadlaysaan
Waa nin ninkaas fiicana, ninkaas aba fariide.
Waa tuugtii weeye 5ta sane inoo fadhida, waqtigu ka dhammaaday baan u malaynayaa ninkaas.
Dee armuu isagu armuu xabad xabadii ka nooleyd yahay, hadda maryuhuba la baxay.
Haddaan musharax Waa jirtaa.
Hayaay hayaay.
Waa jirtaa.
May maantay Daahirow, maantay bilaabantay in biidhaamskii ugu horeeyey dowladdu ay shaacisay. Miyaanad arag maanta?
Dee maxaa dowladdu miyada hadashayba? Hadal baa ka horeeye oo goobaha inay dadka ka wareysatay, wuxuuba qurbo joog bay noqdeen markooda horeba aan tayo lahayn.
May qoladii qoladii Guddiga abaaraha maanta guddiga abaaraha shaaciyey.
War nimankaasina iyo dadkay baadhaana gudda abaarina ma jiraan. 70 jeer bay lacag gureen oo meelay marinayaan lama yaqaani. Dadkan dadka kale a loo diro nimankan ixtisaanka ah ee ilaa dowladdii Siilaanyay soo taagnaayeen oo guranayeen lacagta, meel ay geeyaan aan lama hayo, cid la xisaabtantaana kuma jirto. 10 milyan lacag gaadhaysaa loo dhiibay, hal booyad kamay dhaaminoo dadkiiba way u diideen. Waxay ku leeyihin weli abaartu ma kululo, dadkiina waa dhammaadeen. Marka dee shacbiyan xitaa inaynu ololo la gala weeyo aan dadkaa lagu hadlay. Dowladeennuna waa qurbo joog, kuwa gudaha jooga ee la qortayna waxa weeye dadkii dadka u warhayeyba maaha, dadkii aan mas-uuliyadiba saarnayn. Nin keliya xitaa xaafadooda waru haya kuma jiro, iska daa inuu dalka waru hayee. Dadkii meelaha tubnaan jiray ee dabakaayooyinka haystee iyo karyoonyaasha karyoonka watay midhmirka ku jira waddanka joogaana, karyoonlayaal iyo kuwii dacaska geli jiray wey, oo markoodii horeba xoola reer miyiga kumay xidhnaynba oo iyaga maqadaamadhirkaan ah. Marka wallaahi dalkii inaan cid war u haysaa jirin. Xaggii baa timi xitaa systemka oo iminka waa la iska dul keenaya. Waxaa lagu leeyahay inanka meelii geeyo igman baaba lagu leeyahay, xisaabaadka igman, xisaabiyaha igman, xisaabiya igmankana goormu meeluu inaga soo maray madaxweynuhu intuu maqnaaba la faa'iidaysanayaaba. Dee dadkan xukuumaddana toosa loola hadlo, ummaddanna xaqooda haloo waa cashuur bixiyayaal weeye dadkan xoolaha dhaqdaa. Nin weliba inta halkaas soo taagto ku odhanaya dakhliga ugu badan ee dalkani leeyahay waxa weeye waa xoolaha nool. Xoolaha nool iyo dadkii lahaana waxba lagu celin maayo. Marka waxaan mushaarka lagu qaadanaya ee la kala dhacaya waa dadka reer miyiga wax soo saarkoodii weeye. Kiila beriisa ma beerano, xoolahaasaa la kala rogayaa, lagu dowladaynayaa, xoolihiina midh lagu celin maayo iyo dadkii la joogay iyo dadkii dhaqayay toona. Marka dulmiga ugu badani wallaahi dumarka reer Somaliland ee bacadka fadhiya, islaamaha yaanyada gada iyo dadka reer miyiga, labadii ugu jilicsanaa baa lagu tumanaya. Dadka intii kalena saas waana labada cashuurta bixiya, dhaqaalaha keena.
Way iska dhergi doonaan, ictiraafan helay xamay, insha Allah khayr.
Maxaa ictiraafka? Daa ictiraafku ila dalkoo dhan ictiraafun taagnaan mayne, howlaha laga hadlo.
Dayran dayran waa dhergaya dadka niyadda ka ka dhismayeen niyadda ka laba eray baynu ku daraa.
Waxa weeye. Niyadda waa Ma horta ninkaa daan dhiga ee labada ere dee inaad sugdee hablihiisoo kuwan maaha ee.
Waa lagaaba horeeya tog dheer isug.
Allah waan seexan lahaa, shaqan tagay berrita dee laba
Marka
Inaa qof kale uu shaqo tegayaa, inantaa noo maadhba ka horeysa.
Haye.
Qaado adna injineer adna inoo soo gaabi.
Dhegeyso.
Insha Allah Dadka maa daqiiqado saarto waan ku salaamaynaa dadka daqiiqado saar.
Haye, waa soo gaabinaya.
Ee wixii dambe daqiiqadaan u saari doonaaba, iska dulqaata.
Gaabinaya. Haa.
Marka waxa weeye muhiimadda aan kusoo gebagabeynaya, waar dalka hoos aynu uga hadalno. Arrimaha badan baa jira oo qaldan. Dee cirkuun eegi mayno, madaxweynaha inoo maqana, isaga hawshaa ku filane, laakiin xukuumaddan wax badan baa ka khaldan. Darajooyinkii maalintii dhaweeda xitaa 2000 ahaabaa hoos ka siidu saa u socotaa. Askar baa arkaysa maanta dareyska dhigayso la nagala taga, cadaalad daraanu dareemayna, dee waxba la saxay. Dee waxaasoo dhani haddaynu suursanay ila waa wareer. Waxaynu soo dhisanay aan cirka una eegno nidhaano gudaheenna hawl baa ka socota fara badan, dayax badan baa wallaahi jira.
Mee waxaa hala saxayn odhanayna, adiga laftaada aada ugu rakaadan, laakiin wixii qaldan dowladda waynu kala hadlaynaa.
Marka aad baan idiin salaamaya,
Wixii qaldan waa inay saxdaa dowladdu.
Marka waasay tahay. Marka aad baan idiin salaamaya. Horta abaaraha ugu horeyso dhextaal ka dhiga oo dadkaa la waraysto, wax badan baa jire. Aad baan idiin salaamaya. Salaam.
Waayay, nomaday soo dhawow. Nomad, nomad, bal wararka naga dabageey, hadalladana inoo soo wada kooba. Waa qolyihii hore waa laga cawda. Ku soco.
Horta, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam. Long time, habeenadan waad naga maqlay oo kaa qaadnay salaam.
Hayo, xoogaa baan Twitterkan u badanahay, inta badan halkan ma imaado, Twitterkan joogaa, waayo waa meesha siyaasiyiinta iyo warku kusoo dhacayo. Halkan uun wax halkaa laga soo akhriyay unbaa yimaada. Arrintii wax xitaa laga sheekayn kara ma dee wax lasoo koobi kara maaha. Waad la socotaan wararkoo dhan. Anigu waxaa necbaa wax dadkoo dhan qofba halkaa intuu soo fuulo wixii qofku yidhi kasii daba odhanaya, mid kale kasii daba odhanaya. Waxaad ogtihiin oo dhan dee in diyaaradihii lagu waasho waad ogtihiin, oo Masar u dhoofo, Qaahiro u dhoofo, kan u dhoofo, kan u dhoof. Siyaasadii aqoonsigii Somaliland Geeska Afrika ilaa adduunkii oo dhan buu gilgilay. Run ahaantii, inta newspaperee qoraya ee aanan weligood magacooda maqal, aan dib u eega ninka qoray iyo wadankuu joogo iyo cidduu yahay, Afrikaan ahaaya, caddaan ahaaya, Israa'iili ahaaya, Greek ahaaya. Marka horta aqoonsigeeni dad dhan buu waalay. Dadku waalayna waxa aad u wareersan dadkii xitaa waxay doonayaan sidii ayaamihii dhaweyd aynu lahayn talo lalahaa xaguu Cira tagee warka loo dahabka u ahaa loo raadinayay ayay dad adduunyadii oo dhan u raadinaysaa. Iminka, for example, maanta waynu ognahay in Turkigu dhoofay, Masar tegey, Xasan Sheekh dhoofay, Masar tegey, kii Masaaridu maanta dhoofay, Imaaraadka tegey. Marka wariyaashii labay ku kala baxeen. Mid wuxuu leeyahay ninkan Siisi madaxweynahan Masar Imaaraadka wuxuu u tegey inuu fariintii Turkiga qaado geeyo oo yidhaahdo Somaliland ha aqoonsanin. Qolada kale waxay leedahay wax dhici kara maaha, ninkan Siisi wuxuu ka cadhaysan yahay Xasan Shiikhii dhowrka jeer Etoobiya tegey. Marka iyagay la go'aysaa, qoladii Xamar bay la go'aysaa. Reasonka Imaaraadka aanu hadduu Somaliland aqoonsanayo kama joojin karo, waayo Abraham Accordka inta ku jirtoo dhan heshiis bay ku yihiin. Marka choice maba yeelanayo. Marka waxaa aynaan u ogaan karaynin behind close door, albaabada xidhan, wixii lagu wada faqayay horta ma garan karno. Laakiinse in ninkii Xasan Shiikhoo baarlamaankiisa uu yahay playground, nursery caruur ku ciyaarayso, every single day laysku haysto, 3 biloodina u dhiman tahay, halkuu wadan unaysa soo sharaxay xalayto. Xalayto wuxuu yidhi madaxweynu uu doonaya inuu ka mid noqdo 4ta sane soo socota, uu sharaxan yahay. Halkii uu ninkaasi campaign geli lahaa ee waddanka xoogga saari lahaa, masiibo ka weyn baa ku furan. 3 bilood baa u dhiman, diyaaradna kama dego. Taasi waa mid. Imika madaxweyne Israa'iil wuxuu u dhoofeeyey Maraykanka. Dadka aad ula socdo siyaasadda waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Ciro qudhiisu inuu Washington tago. Anigu waxaanan hubin ma sheegi karo, laakiin waxaan soo akhriyuun baan inla wadaagayaa. Marka waxaa jira inuu xaggaa u dhoofana waa laga yaabaa. Iiraanna waa laga hadlayaa, Somalilandna waa laga hadlayaa. Wadamo badan oo aanan laba wadan oonan halkan ka sheegaynaa, laba wadan, telefoon baa soo kale, iga raalli ahaada, laba wadan oonan rabin inaan sheego, laakiin markay soo dhadhawaatay inii sheegayeen aad baa yacni war weyn, war weyn, war weyn baa ka soo socda. Marka mid baan anigu haddaba sheegaya.
Qolka markaan inii soo galay waxaa lagu mashquulsanaa nin banka qiyaamaha ugaas, maxaa la garaadka abaa waxaa yidhi iyo local issue is not important. Inaynu ka hadallo waxay odhanayaan iyo waxaanay odhan iyo wax qiimo inooma samaynayso. Kayskeennu adduunka meelaha ugu sarreeya ayuu yaalaa oo lagaga sheekaynayaa, oo nin kastoo wax qori jirayba uu ra'yigiisa isagu falanqaynayaa oo uu leeyahay sidaasay noqon doontaa, sidaasay noqon doontaa, oo maapkeeniibaa every page yaalla. Marka inaynu ku mashquulno horta gudahan iyo Xasan iyo ban qiyaamo iyo it's not important. Waa runtii inankaasi wuxuu halkaa ka lahaa injineerku. Anigu mana dhegaysto, interestina kuma ihi. 2000 soddonka 30-ga maxaa la yidhahdaa, imisaa ka hadhay? 4 years time bay doonayaan inay diyaarado ay iibiyaan. Bakistan ay leeyihiin waan iibsanaynaa. I'm not sure, iyagu ma iibsanayaana. Sacuudiga ayaa 2 bilyan deyn ku leh Bakistaaniyiinta. Marka wuxuu doonayaa inuu yidhahdo lacagtan amaahda kugu lahaa laba diyaaradood kasii, siduu Suudaanba labada diyaaradood ee ay sameeyaan qoladan Bakistan ee ahaa little bit old fashionka kuwii ahaa loo siiyo. Laakiin waxaasoo dhan qiimo ma laha. 230-ka wixii noolaadaa nool waxa inooga soo horeeya wanaagsan baan ogahay. Talabaadan habeen kasta ilaa waan raba inaan ina update gareeyo weeyaan. Waxay tahay Israel, it's not because inay ina aqoonsato qura. Waxyaalaha imika laga hadlaya abaarahoo kale waa very important. Rabadaan baa soo socota. Berigii hore waxaanu samayn jirnay afar walaal wax la yidhaahdaan dhowr sannadood sameeyey anaga iyo ciyaal yaryaroo, inamo yaryaroo dhalinyaro oo reer Hargeysa ah oon GoFund baan u samayn jirnay. Lacagtaan ururinana caruurtana iidda dhar baa loogu iibin jiray, dadkuna way ku afuri jireen. Marka berigii hore waxyaalahaasaa la samayn jiray. Abaarahan imika badan ee dhacayaan haddaba kuu sheegaya reasonada Israa'iil waxyaalahaanu ka seexanay waxaa ka mid ah agricultureka oo beeraha ah, technologyga. Agricultureka waa waxyaalaha ugu importantsan aanu doonayno dhulkeena inay ka hirgeliso, si inaan ugu baahan khudrad iyo bariis iyo waxaan Etoobiya laga keenayo oo dhan aynu uga kaaftoonno. Marka aqoonsigoo meel yaalla ayaa haddana aad iyo aad iyo aad waxay ugu xeel dheer yihiin dadkan Israa'iiliyiintu waxa weeyaan beeraha. Desert, maxaa la yidhahdaa, meelahan lamadegaanka desert ee Sacuudiga ku yaale dee aan geedba ka bixin oo dhan ee kuleylka aad aragtid bay wada dhir ka dhigeen, iyagu u abuureen. Marka waa very important heshiiskaasi inuu insha Allah waxaan rajaynayaa si deg dega dowladdu ay u wado, waayo waa loo baahan yahay si deg dega in beeraha waayo xoolaha abaaruhu hadday yimaadaan waxay cunaan ma haystaan, way dhintaan, laakiin beeraha waa loo baahan. Technologygana aad baynu ugu anfacaynaa, internetyaynu helaynaa, telefon aynu leenahay number baynu helaynaa. Diyaaradihii waa khadkii waa lagu jiraa, waxaa lagu leeyahay diyaaradii way imanaysaa, laakiin airportkeena u baahan in aad loo casriyeeyo oo raadaradiisa iyo towerka connectionka iyo lot of things baa technologygana ay noogu maqan yihiin. Marka yaynaan u arkin oo qura inay dowladdu ina ictiraaftay. Dowladda waxyaalo fara badan oo aan ay naga caawinaysaana way jirtaa, which is I'm really aan aada uga helay markaan akhriyey by details, xabad xabad u akhriyey. Taasi waa mid waan inii dedejinaya, dadku waa wada haari. Maxaa la yidhahdaa, arrimahan dibadda laba qof oo kastaba afka isa saareen. Imika maanta Turkiga isagana dhib weyn baa haysataa. Nimankii Kurdishka ahaa way carareen oo Israa'iil bay u galeen, oo kuwa ku sawiran iyagoo baarlamaankoodii dhex jooga, kaniisa meesha ay laga xukumo bay joogaan. Marka waxay yidhaahdeen war niyo nacaawi bay yidhaahdeen oo hubna sii. Marka dab baa lagaga shiday. Marka Turkishka naftirkiisa dab baa ku shidan oo intanuu Xamar u qaylinaya dhul aanu lahayn uu maal gashaday, uu isleeyahay waxaad gashatay baa kaa burburaya, isoo gaadhay Sacuudiga, isoo gaadh Masar, isoo gaadh kana isoo gaadh. Isaga naftirkiisa ayaa albaabkiisa dambe dab u yaala. Marka waxyaalo fara badan baa jira.
Nomaday, su-aashan ku weydiinaya adoo hadalkaaga aan kugu ixtiraamayo. Waxa maantaan arkaya meelaha qolyihii baa dabada ka riix reer Soomaaliya haatan waaba kii qiyaamaha haatee waxay leeyihiin waxaa jira Turkiga iyo Sacuudiga iyo meesha lehdo Masar.
Ayaa Maraykanka ku buush garaynaysa, iyagoo oo iyaguna dee Maraykanka yacni isna Maraykanku meel walba uu dana gaara ka leeyahay in Israa'iil ka noqoto arrinta Somaliland.
No, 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 no. No, sorry. Hay, ku soco.
Iyada oo yacni Somalilandna waxyaabo badan loo ofar garaynayo muddo 10 sano ah ama dhowna oo waxyaabo noocaasay la wareegayeen oo maaragtay dee kolley anigu maan arrintaa maan believin.
Waa been, waa been, waa falanqada iminka halkan qolkaaga.
Laakiin Ma laga yaabaa waata la yidhi madaxweynaheena casumaaday usoo direen. Xitaa waxa usoo dirtay casumaad baan maqlay. Xitaa Beryahanba xitaa waxa wareegaysa iyaduna baan Jabuuti baan maqlayay.
Turkiga.
Ma laga yaabaa eeg cudur noolba, waxa la cudur noolba waa laga gubaa, inay isleeyihiin Somaliland yacni bal dhinac kasta kaga dayo oo bal dhinacna markay dhinac samayn karaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad bannaanka u soo wada baxdid iyo marka qoorta kuu soo yaro jeedo labay kala tahay.
I know.
Xaalkeennu wuxuu marayaa meel aan laga soo noqon karaynin.
Waan gartay.
Turkiga laga madaxweynaha aan kula hadlo, Jabuutida wafdiga soo dirsanaysa og inay u dhammaatay oo dhulkii dhul fara badan laga qabsaday, wejina Somaliland u oolin, xadkina laga xidho, meele xagaag u soo baxaan ay waayeen. Dadkani caqli yar bay ku shaqaynayaan. Cira maanta wuxuu taagan yahay do or die, samee ama dhimaynu taagannahay, oo ama waa samee ama aan dhimanno, ma loo noqonayo. Haddaba waxaan kuu soo arrintan aad leedahay banqiyaamaa ka hadlaya ee qolkaaga markaanu soo gallo, dad baan arkay wax aanay akhriyinoo maqaloo jirin iska falanqaynaya oo ra'yigoodii ku darsanaya. Kaasi waa ra'yi taasoo kale ay la mid tahay. Maraykanka cidina uguma cagajuglayn karto wuxuu doonayo inuu sameeyo. Reasonka uu u samaynayana waa caqli hadday leeyihiin oon anigu iyaga ahay, waxaan ka fakeri lahaa wejiga Soomaaliya Maraykanku u yaalla waa zero oo wax alla wuxuu ka rabaa ma jiro. Laakiin Maraykanku isagu
Maraykanku Soomaaliya si toosa ulama dhiilgaraynayso, laakiin Turkiga iyo Sacuudiga maaragtay Maraykanku Soomaaliya daba taagan tahay, oo Soomaaliyana oo iyaguna dee maaragtay Somaliland iyaguna dee arrinteeda dee dagaal kulaba jira. Marka yacni iyaga oo wada socda ayay Maraykanka ku buush garaynayaan Israa'iil.
Okay, waan ku fahmay, waa runtaa, ra'yigaa way sheegeenoo Turkiga odhanaya annaga Iiraan kuu gacan gelinayna, wax kasta kuu samaynayna, adigu Somaliland ha aqoonsanin. Bal waaye madaxweynaha Israa'iilna wuxuu taagan yahay Somaliland aqoonso, waa kan hor fadhiya, keebuu labada yeelayaa bay kula tahay?
Waa iska waa ta saxdi waa tii uun dee dhacday un.
Caqligooda Absolutely. So ninkani markuu ina ictiraafayay iskamuu keen ictiraafin. Haddaad khudbadiisa dib ugu noqotaan, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Trumpna waxaan kala hadlay Abraham Accord inaad gelaysaan. So he knew it, wuu ogaa.
Maba laga yaabaa Eeg halkaa adaa wata. Eeg, ninkan Maraykanka lehdaa isaga laftigiisu dee danihiisa isagoo wata inuu ku qancinayo, bal waan eegaya hadday iga aqbasho oo de yacni iska riwaayad ah oo iyaga uu maaragtay isagoon waxba u haynin haddana uu arrintan kula socdo Israa'iil, haddana uu iska dhigayo kuwan inuu wax la qabanayo oo deedna hadhowna dee waa lay diido arrintii Israa'iil way iga diid, saas oo kale ma samayn karaa isagoo hawshiisa wata?
Waxay arkayaan, fiiri meel baan kaa tusaya, maasha Allah. Maraykanku base buu Berbere ku leeyahay, ciddaan ogeyn oo ha ogaato, leanna iminkay soo bandhigeen base. Iminka basekan cusub uu ka furtay Kenya. Kenya wuxuu uga furtay Kismaayo dhinaceeda weeyaan. Reasonka uu u furtayna waxay yidhaahdeen dhinaca koonfur eeg.
Dhowr sane Koon baad gashoon kusoo celin waa ku soco haye.
Dhinaca koonfur Kismaayo agteeda waxay uga furteen Xamar inay Turkiga ka ilaaliyaan, waqooyiga dhinaciisana Berbere ka ilaaliyaan. Saana ii dhegeyso, waa lasoo qoray labada meelood. Reasonkay Kenya uga furteen baseka ee ay intaa runwayga intaasoo bilyan bixinayaan ay u samaysteen, waxaa laga ilaalinaya Turkiga naftirkiisu Maraykanku ilaalinaya. Berberana waxay u fadhiyaan Turkiga naftirkiisu ilaalinaya. Marka I don't think ninka dhan ee rabshada wada Turkiga inuu yahay weeyaan, waayo Turkiga waxa uga dhigan yahay terrorist inuu yahay oo Iiraan uu wax siiyo oo Qatar wax siiyo oo Maraykanku waxaad umalaysaa Turkiga inuu jecel yahay. Turkiga isagaa yidhahda aniga muslimiinta oo dhan kaaga madaxoo heshiisiinaya wax samaynaya, laakiinse Turkiga inuu abkay Ikhwaan Muslimiin oo dhan dabada kuwata wuu ogyahay. Isagaana laga ilaalinaya baseka Kenya laga furay, isagaana laga ilaalinaya Berberaka laga furay.
Marka I don't think iyagu way isku seexinayaan dadka banka qiyaamo, way isku seexinayaan oo waxay isleeyihiin Turkigiibaa aabbayni ahoo Maraykankayni kala soo hadlaya. Laakiin laba hadday noqoto Turkiga iyo ninka Israa'iil, hadday noqoto Israa'iil buu maqlayaa. Igana qora taas.
Yes.
Taas waa dadki baa igu dhibsanaya. Tii aan rabay baan ku noqonayaan dhammaystiraya. Waxaa soo socda laba wadan, madaxweynuhu meel kaluu sii qaban doonaa.
Waaye.
Laakiin mid baan ii sheegaya, waxaan localka shugan iyo abaaraha aad baan uga hadlaya. Abaaraha wixii wax sadaqaysan kara waa inay sadaqaystaan. Bishan waa bishii ajarka. Dadaanad aqoon baa loo diraa, dadaanad aqoon baa raashin loo diraa, lacag loo diraa. Dadka reer miyiga ah waa loo baahan yahay. Laakiinse dowladee anigu xisbiyana kuma noqdo, dowladdana kuma noqdo, cid kalena kuma noqdo. Indhahayga international news kun baan eegaa. Meel fiican bay inoo maraysaa, lianna aamusnaanta aad aragteen ayaamahan waxa soo socda ayaa ka weyn. Wariyayaashii baa isdilay maanta, laba wariyaa isdilay oo yidhi Aljasiira been sheegtay. Qolada Global su-aalihii aanu madaxweynaha weydiinay qaar la mida intay weydiiyaan bay been sheegeen. Marka adduunka haddii lagaa hadal hayo, waxa weeyaan waxbaa soo socda. Turkiguna isaga hadduu Maraykanku maqlayo, intaasoo diyaaradood muu fuuleen, Masar muu tageen, Sacuudiga muu tageen, kan muu tageen, ee meel buu fadhiisan lahaa, wuu aamusi lahaaye. Turkiga naftirkiisu wuxuu arkayaa in arrintu intay yaqaaneenba ay kasii weynaatay. Xasanna in ku filan baa xaafadiisa dhex taalla, waana niinii soo dhigay.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Inta aanan siinin seerka, waxa Khadar baa hadalka soo koobo oo seerka xoogaa uu ku yaraagaa. Khadarow, 5 minute baan kuu saarayaa, bal inantan
Waa maasha Allah, maasha Allah. Aniga 1 minute 30 second qura sii, 30 second.
3 minute baan kuu saaray, bal ku soco, ku soco.
Walaal, mahad, waa mahadsantahay dhammaantiin, waan salaamaya. Qura waxaan weydiinaya anigu arrinkan wax ka baxsan. Horta inantan baa dhamaystay wixii aan aslaha ka hadashidba, marka waan iska dhaafaya. Qura waxaan ku darayaa Maraykanku sida sheegtay waxa weeyaan Israa'iil iyo Maraykanku waa isku qof.
I know.
Israa'iil oo keliya ayaa dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo labaatanka Carabeed ama la sheegaya inta xuduudda degan iyagaa ka xoog badan. Turkigana hadduu waa runteeda inantaas hadduu weji ku leeyahay Maraykanka, waxaasoo diyaarad may fuuleen. Midda kale, dadkan kale inagu xeeran oo dhani way aaminsan yihiin, qofna afkiisa wax lagama maqal. Guudkaa yidhahda maaragtay waan kasoo horjeednaa mooyaane oo dee inagu meen maqal iyagoo sheegayaba. Laakiin meesha waxaan cararay waa Gadar iyo intan Xamar dee la cunto wey, wax ka cunta dee guranaysa manaafacaadkooda.
Bashada Live callka qarxiya, halo reer Somaliland oo ku soco. Ah, waaba qarxiseen, aad baa u mahadsan.
Meesha waxay Waxaan carcararaya waa Gadar iyo Turkiga iyo Egypt, afartaa weeyaan bes. Odaygan Ciisana isagu wuu indhabeelay, khalaas, waxba lama hayo. Marka afartaasna way isku waalanayaan. In waxaa run ah in Israa'iil halkay doonaysay maanta gacanta ku dhigtay, inanu intayn doonay Ilahay waynaga siinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo hadday hub tahay, hadday na hub horta ma alka aaga muxuu ahaa beeruhu nagaba tagaane, alle hubka naga soo dhirgiyaan iyo tababarka iyo maxayday technology intaa naga soo dhirgiyaan. Waxaan se idin weydiinayaa arrin kaloo ka baxsan arrinka imanka hadlayno. Arrinkaa ma idin weydiiya? Waxa weeyaan oday lalahaa hebel Absame lalahaayo maanta lalahaa dowladdeena waxay tiri adiga dadkaaga dhalashada Somaliland waad qaadan kartaa. Arrinkaas ma arrin jira mise?
Arrintaa xalay baanu aad uga hadalay oo aanu ku daalay. Marka arrintu sida amoodaysan maaha, lama odhan adiga iyo dadkaaguba. Waxa weeye macnuhu, waxa ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa odaygu waa suldaan ama waa ugaas, sida dee maaragtay waa uu nin madax dhaqameeda. Marka dadkaagaad ka mas-uul noqonaysaa weeye wixii ama ay dhibaato geystaan ama loo geysto, waa saas oo kale. Marka xalay baanu aad uga hadalay, marka iminka kuma noqon karo. Aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waay.
Waa sax. Maaha dhalasho iyo waxaa la si baasboor qaadanaysa maaha, ilaa naguma baahna weyn.
Ha ha, maya, sidaa may ahayn siduu idinkaa tiri.
Ma doona 100,000 oo qof nagu soo ururo, birina 10% na qaata ama 20% waddanka noola qabsan iyaga.
Anigu waynuma u baahanay baaban islee dad ina soo galaa. Waa adduunyadu dad Waay uma wa Yaxya Muudgal, uma Yaxya Muudgal.
May may walaal, ma baahni, ma baahni walaal, inagu soo celin may.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Ay ka baxay.
Soo dhawow engineer, aad baad u mahadsan tahay. Khadar baan islahaa si Khadar waa degay. Khadar u soo noqo. Engineer, soo noqo. Wallahi waynu u baahanay baan islee dad. Dadku midgee madqaalba waa qortaa iyo Soomaali ciddii doontaa adduunka innaga mooye anigu ummado badan baa
Dee haye, dee hadda barqadaynu fadhiisanaynaa, miyay nala shaqaystaan? Intii hore ahayd inay soo galaan hadda markii meeshii
waa run.
War jaanis ha nala siiyo, jaanis na siiya dadka hadlo.
haa.
Daahira, waad hadashay malaha.
Aha, may adaaba hadlaya engineer, ku soco, ku soco. Waxaan u jeedaa serow.
Ha, horta waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War bal horta inoo qarxiya Shaashadda inoo garaaca.
Shaashadda, shaashadda.
Caawaaba 29,000 landers waxaad moodaa caawa inay maarata ka dhacsan yihiin.
Caawa ilama shaqaynayaan, caawa ilama shaqaynayaan.
Ha Caawa qolka idaacaddu waa kasoo horjeedaan dee idaacaddana waan kuu Waryaa ilaahay.
Maasha Allah, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. War waadi salaama.
Ha gawlaale ii galmuudka inaadan waan kaa qaaday.
Muudka gal walaal, salaam Allah calayka, muudka gal. Walaalayaal, shaashadda inoo garaaca idaacadda. Dee maasha Allah, adigana idaacaddu waa idaacadda landeriska ee waxaa samaysaa dee soo dee noo soo samey aynu dee keena, maxaan ku dhahdaa, dadka eliitka aynoo keena meesha. Dee waxaa la doonaya idaacaddu inay noqoto May, waa diyaar, waa diyaare, adaan kaa sugayaa hadduu Ilaaha idmo ninka doctor Muumin la yidhaahdana.
Keena keena dee inoo keena dee madaxda. Madaxda. Dee am ready, waad ii sheegaysaa ayaanta aad doonayso.
Ha Muumin iyo
Waynan waynan lambarkayga ku siiyaaba dee, waynan lambarka kala
May, waxba ha isiin soo Muumin ma hayo iyo Muumin oo kale soo iskuma dhowdiin.
Muumin lambarkayga ma hayo, laakiin Muuminba waan siin karaa lambarkayga waa laakiin dad badan oo dee kale oo hayaaba way jiraan, lambarkayga waa iska.
Ha, dhib ma leh, Muumin sii Ha, may, Muumin baa ila shaqayn doona iyo J, labadaasiba waa hayaan lambaradayda. Ma waxaynu doonaynaa insha Allah horta pageka idaacaddu maasha Allah way af dheer tahay. Waxaanu doonaynaa idaacaddu inay noqoto de idaacad, maxaan ku rahdaa, dadka landariska ah ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, dadka dee aqoonta leh ee siyaasadaha ku jira inay noo keenaan doonaynaa, weliba weekendigoo kale hadduu eebaydmo insha Allah biidnillaahi kariim. Dee qof waliba wuxuu ku heelan yahay ama gudaha jooga ama dibad ha jooga dadka landarisku waxay aad ugu heelan yihiin inay ka mare dhaliyaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xaqiijinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaanu dee aanu u idmanahay. Marka waxaad moodaa wax waaweyn labadan habeen ee ugu dambeysay inay socdaan.
Bal noo waran, noo waran, maxaa waaweyn?
Landarisku
Anagu waxba ma
Ha warar waaweyn baa soo socda hadduu eebaydmo insha Allah biidnillaahi kariim.
Kun khayr, kun khayr, kun khayr, insha Allah, ku soco.
Ha, war waa mahadsantiin landariskow. Idaacaddana waa la ballaarin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Shaashadana garaaca, live callka u qarxiya inanta. Waxaanu doonaynaa dee idaacadaha maaragtay TikToka ka jira ee ugu afka dheer ee reer Somaliland ay leeyihiin inay noqoto insha Allah biidnillaahi kariim. Marka insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa hadduu Ilaaha idmo dee wiigan soo socda aynu startiga ugu horeeya aynu maaragtay banalka ku casuumi doonaa qof macquul ah hadduu eeba idmo. Marka Doctor Muumin iyo Jay baa ila shaqayn doona insha Allah biidnillaahi kariim. Marka taa laga yimaado, dee horta waxaad moodaa marka aad dee aan u kuur galno, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, qoraalada ka soo baxaya madaxda beejadkooda ama wasaaradaha arrimaha dibadda, waxaad moodaa inay xooli ku socdaan. Waxaan arkayay Greeg oo kale wayna hadal hayaa, Hindiyidiina lalahaa way idinka sii jeedaa, iyada laftigeedaaba dadka ugu cadcadba. Waxaan kaloo arkayay, maxaan ku rahdaa, Yurubtan markaad eegto Finland oo kale, wax weyn baa soo socda insha Allah biidnillahi kariim. Etoobiyada laftigeedu waa isla inaga uun maarata, laakiin dee arrimo kalaa ku xeeran. Marka ayada laftigeeda way iska soo banbixi doontaa. Waxaynu la soconnay in Xasan Xumow uu jahwareer ku dhacay. Waxaynu arkaynay isagoo Sacuudiga, I think waxaan u malaynaya meel buu joogay, Gadar, isagoo Gadar conference ku qabtay ayuu haddana isla habeenkiiba wuxuu isii duulay maalintii labaad inay ahayd baan u malay, Qaahiru tegey. Ninkii Qaahira haystay Cabdicasiis Siisiyo isna waxaanu arkaynay Abudabayba dhex taaganba. Waxaad moodaa markaa howluhu inay isku cakiran yihiin. Waxaa kaloo arkaynay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaga laftigiisa soo hadal qaaday in lagu casuumay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, uu casuumaad ka dalbaday ninka la yidhaahdo Erdogan Turki, laakiin wuu ka diiday. Madaxweyne waxaad moodaa in siyaasadda anu horaan u sheegay, liidarku qofba sibuu xujiheeyaa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu qaatay tii Mikhail Gorbachev, ayaad moodaa shaxdiisii inuu ciyaarayo, oo markaa jahwareer ayuu ku riday qoladii Geeska Afrika iyo, maxaan ku rahdaye, madaxdii aynu arkaynay fashilmay ee afka isku saarayay Jigjiga iyo, maxaan ku Erdogaanka laftigiisa meel uu wax ka soo qabtuu la'ayay. Wax walba hadduu sameeyey, admiraalkiisii badda uu hanjabuu yidhi maraakiib baan soo dirayaa, haddana at least wuu soo wada hoobtay. Wuxuu taagan yahay Ciroy bal mar aynu wada hadan leh, bal meel maarata aynu isugu nimaano, haddaad doontaba aan Hargeysa kugu yimaaduu leeyahay. Marka madaxweyne Cirina waa ka biyadiiday arrinkaas, waana ku mahadsan yahay. De waa siyaasad wanaagsan. Maaha siyaasaddu inaad jahwareer uu kugu dhaco oo marba meel aad u cararto. Laakiin madaxweynuhu insha Allah waxaanu rajaynaynaa wiigagan ama bilahan ama maalmahan soo socda meel qurux badan inuu ka soo muuqdo oo markaa nacabka uu ka wada naxo hadduu Ilaahay idmo, laandhariskuna ay ku farxaan. Waanad arki doontaan, wax weyn baa soo karkaraaya oo aan isleeyahaba iminka way bislaadeen hadduu Eebba idmo. Waa bisayl. Markaa waynu eegi doonaa de markaa mirahaynu guran doono iyo madaxweynaha shaxda uu u dhigo, maxaan ku rahdaa, caalamka hadduu Eebba idmo. Kolley waxaan filayaa dad waaweyn bay qacay ka yeedhi doontaa Oo quluubta xanuuni doonta iyo qalbiyada, laakiin landarisku way ku farxi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo inoo muuqda, waa run, gudaheenna markaad eegta abaaraa jira. Waar muudka gal dhaadhoy walaal, beelagubay muudkii gala inaadeer soona dhawow. Aniga waxaa jirta, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, abaaraha waa very important in, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, dadkeena reer miyiga ah ee jilicsan ee minbar ilaa mingalbood jooga in loo diir naxo oo, maxaan ku dhahday, biyo dhaamiska degdeg maaragtay, inkastoo maanta dowladdu ay wax ku dhawaaqday, laakiinse haddana, maxaan ku dhahday, degdeg in looga howlgalaa wanaagsan, waayo waxaynu ku tiirsanahay waa lifestocka. Dhaqaalaheenna ugu badan ama lafdhabarteena dhaqaalaha waa xoolahaas. Waxaynu ka dhaxalnay ka awow ka awow. Marka in, maxaan ku dhahday, ii sheeg, habkan aynu maaragtay lifestocka u dhaqanaana inaynu wax ka bedelno oo adduunyadan casriga ay maraysa xoolaha iminka waa la fariisiyaa oo, maxaan ku dhahday, saasaa lagu manaafacaadkooda saasuu ku wanaagsan yahay. Marka wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolahuba waxaa wanaagsan shaxdu inay wax ka bedelaan oo, maxaan ku rahday, ii sheeg, dee wuxuun meesha mar haddii qaran la noqday ma aha, maxaan ku rahday, in lasoo indhaweyweynaado oo lasoo fadhi xumaadee, waa in dee dadka la baraa oo, maxaan ku rahdayay, hadday tallaal noqoto, hadday noqoto daweynta xoolaha, hadday noqoto sida loo fariisiyo, waa in la maalgeliyaa xoololeydeena, waayo iyagaynu maaragta wax ku nahay, aynu ku dhaqannahay, aynu ku tiirsannahay, iyo beerahaba. Anu labadaa waxaan qabaa in culayska la saaro. Dee macdantana waa another issue kale. Waa very important, waa taynu la dhiilgaraynayno caalamka oo, maxaan ku rahdaa, indhaha caalamkaba ay ku foogan yihiin ama ay doonayaanba iyadu. Markaa taasi dee siyaasadda arrimaha dibadda iyo wasaaradda macdanta iyo howlahaasunbay ku xidhan tahay, laakiin tan annaga nolosheenna ay ku tiirsan tahay waa tan, maxaan ku rahdaa, beerahoo kale, xoolahoo kale. Markaa dadkeenna, maxaan ku rahdaay, Ilaahay waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay raxmaad u shubo. Niyow dadkeennana dhibaatada haysataa waxay tahay waxay marayaan qarnigii horoo kale. Adduunyadan maaragta dee roobkaoo kale waa in baca loo dhigtaa, waa in dee, maxaan ku rahdaa, meelo waaweyn oo biyaha qabta la sameeyaa, waa in dee qofka markaa xoolihiisoo fadhiya aanu biyuhuna ka fogaanin, dee calafna uu u beertaa, Ilaahay bay tiisa tahay. Laakiin mar walba haddaynu idhaahno hayaay biyo dhaamay, barkadii waa eberey, maxaan ku rahdaayey, ii sheegda, waa mushkilad weeyaan. Waxa inaynu ka ilbaxnaa wanaagsan oo, maxaan ku rahdaye, dee xoolaha iyo beerahaba aynu horumar ka samayno. 5ta sane ee soo socota waa inaynu bedelnaa, maxaan ku rahdaa, statikiskan iyo shaxdan imika aynu wax u dhaqanno, in nidaam kaloo casriya la sameeyo. Weliba nimankan imika ee Israa'iil waxay caan ku yihiin ama ay ku ilbaxeen inay saxara wax ka beertaan oo aanay dad kaleba waxba uga baahan. Marka iyada laftigeeda waa inaynu ka faa'iidaysanaa sida maaragtay beeraha yaryar loo sameeyo, sida maaragtay horumarka looga gaadho. Howlahaasoo dhan waa inaynu fahanaa hadduu Eebba idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Niyo waxaad moodaa xalay toole dad waaweyn ama idaacado waaweyn ama dad eliida waxay ku murmayeen siyaasadda Somaliland iyo sida waxbaba looga qaban waayaba. Totally-ba waxay ku leeyihiin waxba lagama qaban kara waxaan socda. Sovereigntyga, madijura, waxyaabahaasay ku murmayeen xalay. Waxaad moodaa inay dawaqeen. Markaa I think way dawaqeen. Somaliland siyaasaddeeda waxba lagama qaban karo. By the way, ama Urdugan ha la carcararaan ama, maxaan ku rahdaayey, Bakistan ha ka soo iibsadaan, maxaan ku rahdaa, amaahda yaruu ku leeyahay Sacuudi Arabia miig laga tegayba iyo mid casriba hadday doonaan. Annaga waxaasoo dhan dee saaxiibo adag baynu haysanaa. Saaxiibadan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska intaba waanu ka helaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waanad arki doontaan. Annagu sideedoo kale waa ku kalsoonahay madaxdeennoo beenaalayaal ma aha, dad corruptionka uu naafeeyeyna ma nihinoo waxaanu nahay dad isku tashta oo waxooda iyo siyaasadooda iyo khayraadkooda aaminsan. Marka insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo statikiska difaaca ciidanka qaranka in sida ugu dhaqsiyaha badan wax weyn looga bedelo. Shaqadaasina way socotaa. Waxaan kaloo arkaya dadka hinaadsan inanta
Kii faruurnaaba halkan fadhiye ee gaajoonaya, inanta yar loo orordi jiray, ee lacagta loo aruurin jiray, garaad la odhan jiray, ee qaraabada Burco ku iibin jiray.
Ah, waa qof sawirkiisii sitee belagubay habro.
Urayay.
Walaal, annagu cidna kuma mashquulayn.
Habro inaga daaya dadka.
Kii xumaadayna Ilaahay ha hadeeyaan leenahay.
Waa qof sawirkiisii sita maaha isagii.
Ha, may waxba nagama gelin annaga. Kii xumaadayna Allah hadeeyo. Marka waxaanu arkaynay dad maaragtay dhex galay ciidamada qaranka ama darajooyinka uu bixiyey madaxweynuhu ama inanta, maxaan ku rahdaa, mujaahidada ah ee ina Maxamed Sii Arag Nuura. Waxaan arkayay dad ku dhegan. Iska daayaan odhan lahaa oo ha ku mashquulina ciidamada, ku mashquula danihiina kale. Ma wanaagsana in ciidanka lagu mashquulo.
Ciidanku de isagaa garanaya qofkuu darajo siinaayo iyo qofkaanu siinay. Midda kale, de qof gaboobayba muxuu kusoo kordhinba adduunka? Ilaahay bay tiisa tahay. Qofku hadduu mar 40-ka dhaafo, dee wixii ka dambeeya ciidanka muhiim uma ahaba, waaba qof sii gaboobayba. Oo markaa waxaa laga sugaa un waaye aragnimo iyo in wax la weydiiyo. Waxaa la doonayaa maskax cusub iyo dhiig cusub iyo, maxaan ku rahda, qof iminka adduunka u cusuboo maskaxdiisu ay fresh tahay oo la qabsan kara tiknolojiyadda oo fahmi kara, maxaan ku rahdaa, shuruucda caalamka iyo difaaca ciidanka qaranka iyo statistics-ka iyo sida wax loo hujuumo iyo tiknolojiyadaasaa la doonaya. Ee lama doonayo qof iska gaboobay. Dee qofka gaboobay un maaragtay dee mushaharkiisu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee ciidamadiina, ciidamada qarankana waa ka mid yahay, laakiin waxaa imika la interest garaynaya dhiig cusub baa la doonaya. Qof secondary-ga ka soo baxay, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, maxaan ku rahdaa, qaranka canshuurtiisa loogu diro, maxaan ku rahdaa, course soo fahma adduunyada, maaragtay, fighterka, tacticaadka, maxaan ku rahdaa, tiknolojiyadda, waxyaabahaasay dowladdu danaynaysaa. Laakiin maskax gabowday dee cid waxba kuma falayso. Marka waxaan odhan lahaa ha ku mashquulina ciidamada. Ayagaa garanaya ciidanku sida maaragtay qofkay siinayaan darajada, qofkay qoranayaan, qofkay hore u marinayaan iyo qofkay koorsooyinba siinayaan. Weliba anu waxaan kula taliyey, mar labaadna waxaan leeyahay, jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, dadka da'yarta ah ee secondary-ga ka baxay waa inay helaan koorsooyin si cadowga inoo soo bu'aya ay nagaga difaacaan. Maanta adduunka waxaa la marayaa IT technology wax la yidhaahdo iyo, maxaan ku rahdaa, gantaalo iyo, maxaan ku rahdaa, drones ayuu adduunku marayaa maanta. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyarteena secondary-ga ka baxee bilaa camalka ah inay jaanis helaan oo adduunyada koorsooyin loogu diro, inan iyo inanba. Yaan la yasin hablaha laftigoodu. Habluhu waa very intelligent, ayagaa inamada ka fahmad badan oo xagga aqoonta iyo xagga tiknolojiyadda iyo markiiba fahma.
War Nuuri Oo heedha Nuuri miyaanad ogeyn?
Kuwii Kuwii buurta u gelayay dawsha
Nuuri gaariga iyaga tiknikadii ridi jirtay
Adu kuwaa wacdi, dee kuwii buuraha u gelayay.
War Daahiro, muudka galde, maxaa qaldan in adeer?
Anaa
What are you talking about? Muudka gal in adeer, maanta o dhan waad hadlaysa, maa lagaa soo dhex galay?
Gelin eeg.
War keep silent niyo, muudka iga gal, aniga hayla sheekaysan.
Maya, waxba ma Yahay inaan haysmaagin.
War muudka gal.
Yahay ii kaadi, war bulkaad war
Ninkan muudka iga geli haaya.
Taariikhta dhegeyso.
Yahay seerow, inaad dadka maagista ka daa adiga laftigaa.
Aniga toobigayga maba jecli qofka inuu iga soo dhex galaba.
Maagid maaha ka gala
War u daaya ha ka
Qofka da markuu hadlaya muudka ha galo.
Ha, aniga in la ayaan rabaa toobigayga.
Waxaad kusoo halkaasaad kusoo waxaad nagu bilowday aqoon-yahanaa wata caynka anagu waxaa naga
Brother. Brother. War muudka ii gal, waxaa tahay adaa ahe, aniga waxba iima gelin waxaa tahay.
Daahiro, Daahiro.
Sheeko xumada joojinaya.
Anigu waxaa tahay adiga ah in adeer, anigu mashquulba kuguma ihiba.
Inaad haysu muuqanine, Daahiro, ha la hadlina, iska
Marka ha igu mashquulin, inaad igu mashquulsho ma aha, waayo adduunka dee qof walba aqoontiisa iyo caqligiisa intay leegtuu tallaabsadaa.
Mee hadal inaad hadal Inaad hadal oo aamuso.
Ha Absolutely. Marka waxaan leeyahay hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee mujaahidiinta ah ee sharafta leh.
Dhibaatada karta ma heshiin kartaan, laba haddaa isugu timaadaan waa inay iscuntaan.
May, maasha Allah, anu dabeecad baan leeyahay, ma jecli qof inaan ku mashquulo. Aniga waa dabeecadaydaba taas, waa wixii macallinkayga igala dardaarmay markaan wax baranayo, laygu yidhi war qof bini'aadan ah ku mashquulin.
Ku soco
Yaad ku yaad sheegaysaa laanaha ka hadalay ciidanka oo ka hadlaynay yaad sheegaysaa? Marka majin baad la hadlaysaa haddaad qof ku mashquulin?
Maasha Allah, meesha baratokoorba ma lehe, maxaa qaldan?
Anuma rag waaweyn baan kala celin karayaa.
Dee maya, inaadeer, idaacaddu inay naga xumaataan diidana maanta oo dhan qofka hadduu hadlaayo.
Qofka gardaran ama ku dhe ma kala celin kara.
Dee haa, marka ayaan layga soo dhex gelin toobigayga.
Dadka u kala Annaga haddii kale u kala garnaqin.
Ha, anigu anyway Waxaan ku fooganahay qarankayga inuu horumar sameeyo, inuu dhan walba uu ka tamariyo, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha.
Adaa garnaqi doona beela gubay.
However, inuu qaran jira noqdo oo, maxaan ku leeyahay, qarannimadeena ay noqoto mid adag oo qiimo leh oo adduunka wax ka jarta. Laakiin ma doonaayo qof maaragtay dee inaan qof ku mashquulo aniga qayrkay ah, waxba iima soo kordhinayso. However, hareertaada qabade waxaad u qabanaysa dalkaada iyo dadkaada, cidi kaama xigto, qarankana lama kala xigo. Waa in saas horta wax loo fahmaa. Marka qof walba aqoontiisa intay la egtahay iyo wuxuu qaban karaa ha qabto, yaan la isku mashquulin. Marka taa laga yimaado, insha Allah biidnillahi kariim, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku socotaa realitiga sida xawliga ah, si aan inaba caadi ahayn. Adduunkoo dhanna waa inoo foogan yahay. Waxaad arkaysaa shirkado inoo foogan, waxaad arkaysaa madax wasaaradaha arrimaha dibadda dalal aan aqoonba oo aniga dee aan horay maaragtay ilaa dee aan fahmo marka adduunka meeshii kaga nool yihiin. Hadda Tajikistan oo kale arona ma garanayno, waa dal iska yaroo dee malaa Ruushka ka go'ay. Waxaad arkaysaa jasiirado yaryar, waxaad arkaysaa. Insha Allah waxaynu ka filaynaa madaxda inoo rangaraynaysa, maxaan ku rahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guulo waaweyn oo wax ku ool ah.
Oo qarankana uu ku farxo, insha Allah, ay maxaan ku dhahdaa soo guuxayaan. Waayo waxaa la eegaa pages-ka, waxaa la eegaa Twitterka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda la eegaa caalamka kuwa ugu tunka weyn. Waxaad arkaysaa kuwa aan la garanaynba ama jasiirad yar ahba oo ina hadal hayaad arkaysaa ama war wanaagsan inaga qoraaye. Waxaad moodaa beryihii hore Somaliland waxeedu inay huursanaayeen oo nala ku gudbanaa oo failed statekan iyo maxaan ku dhahdaa Khaliijul Carabkan iyo midowgan Yurub iyo maxaan ku dhahdaa Midowga Africa intaba ay naxaasidi jireen. Laakiin maanta siyaasaddu sidii ma aha. Waxaad moodaa inay isbedeshay, waxaanay ku socotaa guulo wax ku ooloola taaban karo. Mar haddii dadkii adduunka ugu tunka weynaa ee superpowerka ahaa ee golahoodii iyo baarlamaankoodii iyo wasaaradahoodii arrimaha dibadda ay ku hadal hayaan, maybe wax weyn baa jira. Marka waxaan filanaynaa insha Allah saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in wax weyn ay iska bedesho siyaasadda Somaliland iyo tan Horn Africa ee Geeska Africa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wanaag badan iyo badhaare. Cidna xaasid kuma nihin, cidna ma doonayno inaynu la xintanno, cidna haddaanu nahay dadka reer Somaliland tartan kulama jirno.
Soo koob inaadeer, soo koob.
Marka intaasay inahaasaan kusoo kufiya anu markaa ku socdo waa idin dhegeysanaya.
Soo koob. Waay, bal qofkan garaadka uu u saarayay sawirkiisow soo bax. Maxaa tahay garaadkii? Maayo, waa qof kale. Je bal soo bax, war bal soo bax. Qofkan, qofka ilkaha liu saaran yahayow, maxaa kaasi ah? Soo bax dee.
Inaga Tuur hadduu soo bixi waayo, maasha Allah.
Ame waan tuurayaa. Aarka soo dhawow, aarka, aarka.
Aad iyo aad baan u maga inaga tuurbada waa isigii oo ambias marin weeyaan.
Maya, waa qof sawirkiisa soo qaatay, waa qof tumbaraac ah.
Anyway, Anigu waxaan doonayaa de wax aan practical u arka aan u soo sameeyey oo abaarahan ka mid ah. Waxaan naga dardaaraya niyo guddigan abaaraha la yidhaahdo horaan u sameeyey lacagayo fara badan. Laba jeer baa jirto, laba abaarood. Tii ugu dambeysay de research baan ku sameeyey intaanan horta wax sii dayn. Dabadeedna nimankaa guddiga abaaraha maqlay, dabadeedna dee dhinacoodu annaga inaadna soo maraysiyo sheekooyinka, laakiin 90% in lay gaadhaan wax research waa inaad samaysaa marka hore, waayo intee jeer niman bay lacagta ku dhacdaa, laakiin 20% baa gaadha. Anigu waxaan berigaas sameeyey rag xataa inaan inoo yimaado halkan ku jira oo laftigiisa wuxuu ka mid ahaa dadkii aan diray ee researchkaan u diray. Marka haddii dee wadar lagu caawinayo, diyaar baan ini ahay. Researchkan sameeyena waan ini dhiibi doonaa. 90.1 waxay gaareen dadkii u baahnaa biyuu way gaareen. Fundraisingkana keligay baan samaynayey, istakfirullah, inan baa aleelay 500 siiyey maqaaxida Atlanta haystaa. Inta kaloo dhan caddaankan iyo dadka muslimkeen magaaladan la joogaan waa ruriyey. Dabadeedna horta qolooyinkii halkaa meesha Burcay ahayd oo qolooyinkaas waa soo weerareen, laakiin dee wax allaale waxay sheegeen miidiyaha anaa watay. Qofkaan u diraya meesha biyola'aantu ka jirto iyo ka iga soo warramaya ismay aqoon, ismayna arkeen. Research caynkaasa baan ku sameeyey. Yes, lacag baa ku baxaysa markaad researchkaad samaynayso si ay u gaadhaan dadkan biyaha u baahanay, xoolahoodiyo reer miyigooduba cabbaan. Marka niyo abaar aad iyo aad u xun baa nahaysa. Taa laftigeeda ajandaha in lagu daro ama loo sameeyo, dee kolley waynu badannahay. Anigu iminka ma samayn karo, waayo xaalado badan baa igu gadaaman, laakiin I'm ready inaan contributionka marka la sameynayo qayb libaxna ka qaato. Waana soo dhaweynaya arrinkaa in la sameeyo, because dadkii iyo duunyadiiba waxay ku dhow yihiin halis. Marka dee dowlad kaliya ku hadleen mayna, innaga laftigeennu waxa weeyaan waa inaynu waxay ka tarnaa aynu ka tari karno aynu ka tarnaa baan jecelahay. Insha Allah intaasaan kaga baxaya. Dadkan loo gurmado, waayo waa meeshii ugu xumayd, waa meesha keliya aynu ku Somaliland ku toorsan ay ku tiirsan tahay waa xoolaha nool. Marka niyo arrinkaas waa isa soo tarayaa, ha loo dhug ha loo yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan waxa weye horta marka ugu horeysa hadalka ha la isku ixtiraamo, qofka topiga la siiyana bilays iyaan laga soo dhexgelin. Wax allaale wixii caadifada iyo inoo keenaya isqabsina ha laynaga ilaaliyo. Qofna qof hadalkiisa ayuu daba raacin, aragtida ha laga hadlo.
Sideedaba doodaheennu waxay had iyo gooraale ku baysgaraysan yihiin marba wararka cusub ee baraha bulshada yaala ee Somaliland khuseeya, ama kuwa ageniska ah ha ahaadeen ama kuwa guulaha usoo hoyday ha ahaadeen. Baynu had iyo gooraale iyo wixii dee gudaheena ka jira iyo geeska Afrikaba wixii ka jira qadiyadda Somaliland ayaynu halkan isku wareysanaa. Waxyaabaha kale ee aynu ku daro waa haddii aynu guubaaba ah dalkeena, yacni wixii guubaabo iyo tala aynu haddii beydkii ku kordhin karno aynu ku kordhino. Imika caawo kale waxaa inoo saaran haddii beydka miiska aynu talooyinka aynu gudbinayna sida abaaraha oo kale. Abaarada daran baa wadankii ka jira. Ilaahay subxaana watacaala ha usoo naxariisto ummadiisa oo raxmaad khayr qaba ha u keeno. Abaarahaasoo kale inaynu iska guubaabino oo dadka loo gurmado, haddii badkii qurba joog iyo qulquljoog iyo dowladba in dalka loo gurmado oo dadka masaakiinta loo gurmado oo la ogaado oo qof waliba uu haddii bidkay bilkhasuusan xitaa ehelkiisii qof waliba sii ogaado oo sii kordhiyo nin walo. Dadka kale ee masaakiinta waxaa jira dad aan cidiba meel ugu maqnayn. Gacantiina aa furtaan, rabadaan baa soo socota, waa xaaladdu way adag tahay. Marka waxyaabahaas in aynu maaragtay taas laftigeena iska wacyigelino waa mid muhiima. Marka aynu is ixtiraamno. Anigu qof dumara baanahay, ragga ma kala celin karo, weliba raggow is ixtiraama. Haddii bidki topic hadaladiina ka ilaaliya wixii keenaya xanaf inaga ilaaliya. Soo dhawo gowlaalo, ay tiki dhegdheg gowlaal gowlaala.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Ma waa saad sheegtay in la is ixtiraamaa fiican, qof waliba qofka kale ra'yigiisa uu ku ixtiraamo. Aad iyo aad baad u salaamantay, si fiican baa hadalka wada dhigteen ninkaa la yidhaha Sirre iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin dhegeysanayay. Horta ciidankaan la joogay anigu maanta, ciidankana qaranka.
Ah, ma wadankii baad joogtaa?
Aad iyo aad Bay wacan yihiin.
Ku soco. Ninkan Dareyskii bixiyey muxuu ka cadhooday horta maanta? Ninkan dareyska maxaa helay? Ninkaa yara cadhaysan maanta maxaa helay? Niyow khad ma haysatid dee khadka khadba ma war niyow ma aniga khadka mise waa isaga?
Waan taagay marka ciidankan Maya, waa aniga, waa aniga, waa aniga. Hadda ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Khadka aad buu kaaga gogo'ay. Ha, ku soco hadda.
Ma lay maqlaya? Meeshana iska khadkeedu liitaa. Ma si fiican ma lay maqlayaa? Ma ciidanku wallaahi aad bay wacan yihiin.
Haye.
Ciidanku aad iyo aad bay wacan yihiin, qurux baa ka muuqata. Laakiin niyow anigoo haddii aan dowladda Runtii
Jiidahee baad joogtay? Bal ma ciidankoo dhan baad mise jiida gaaraad tagta?
Ma ciidanka waxaan u tegey, ciidan waxaan u tegey tababar ku jira oo dee qurux badan ka muuqato.
Maya, ma falanqaynana ciidanka, ma falanqo ciidanka ma
Ma falaha, ma falaha, waa dul marayaa un, qurux baa ka muuqata.
waan yara dul ordaynaa falanqo ciidanka xaaraam ciidanka
Haa, waan dul ordaynaa. Haddii aan anigu odhan lahaa hal wax laga daayana niyo bahalkan qaadka, bahalkan niyo qaadka la yidhaaho, niyo bahalkaasu bahalkaa niyo
Wallaahi bilaahi in badan qaadkaa ka hadla, qaadkaa in badan baan ka hadla.
Haa, qaadkaasu niyo waan ku arkay qaadkaas. Anigu waxaan odhan lahaa niyo ciidanka laga joojiyo haddii dee la yeelayo. Sida kale way qurux badan yihiin. Dee waxa weeye adduunka waxaa la yidhi Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Laakiin Afrika
Waa dhiboog ciidamadii dhiboog ahaa baad soo aragtay miya?
Maya, ciidamadii ciidamada waxaan arkay ciidamo, maxaan ku dhahaayey, xitaa ciidamadii la soo daayey ee Goojacade laga soo daayey waan arkay. Ciidamadii ciidamo kaloo saraakiil oo la tababarayaan u tegey. Ciidamo saraakiilaan u tegey, aad bay u wacan yihiin, qurux baa ka muuqata. Hogaanada ciidanku ama ciidankeena militarigu waa ciidan aad iyo aad, wallaahi ma garanaysaa, u sarreeya oo maxaan ku dhahaa siba saraakiishu niman ay ka muuqato xirfad iyo qurux iyo ma garanaysaa.
Waa top 10, waa top 10.
Haa, wallaahi xirfad ay ka muuqato weeye. Bahalkaa qaadka oo keliyaan anigu dhaliilo hayaa, wax kale uma hayo, ma garanaysaa.
Yow laakiin qaadka in badan halkan waan kaga hadalnay. Talo ciidanka qaadka maxaa lagaga joojin karaa?
Wallaahi dee bahalkaa horta anigu qayilsiiye, anaa dembigaa ka qayb qaaday.
Adigiyo adigii baaba qayilsiya, markaasaad leed qaadkaa laga joojiyo.
Inkastana qaadka Wallaahi qayilsiiye, laakiin dee horta bahalkaa niyo anigu balwadaas qofka way dilaysaa. Laakiin
Laakiin ma laga waanin karaa? Ma lala sheekaysan karaa? Ma laga yaro waanin karaa?
Wallaahi nin taliyaa baan la sheekaysta, wuxuu igu yidhi guutadayda saddex qof oo keliyaan ka qayiilin, intan kaleba way qayilaan. Marka markaa niyo bahalkaasaan anigu uu dee wax dhaliila u hayaa, laakiin wallaahi ciidanka iyo bilaahi waxa ka muuqata dadkeennu, anaa indhahayga ka soo qaaday, qurux baa ka muuqata, sharaf baa ka muuqata.
Ma laga yarayn karaa Ikaadi, eeg waxa eeg halkaas oo kale, arrimahaas waa arrimo muhiim ah. Ma laga yarayn karaa metel halka ay everyday qayiri jireen oo kale? Marka hore waxaa laga dhigayaa in ay Hadday doonaan labadii casho maalin qayiraan, yacni marbase marka dambe weegii maalin iyaga.
Yidhaahdo waan ka tegey Soomaaliya oo waan ka guranayaa oo satellite iyo wax alaale waxaan ka samaysanayaa iyo shidaan aan qodayaa ma jirto. Hadduu maantadaa yidhaahdo, Israa'iilna berri bay kaa tegeysaa. Marka hore saa niyadda waa inaad saa u gelisaa niyadda, ma fahanti? Turkiga ilaalinaysaa, ay u joogtaa meesha, cid kaloo ku buush garaynaysaana ma jirto. Turkigu hadduu faraha kala baxo Soomaaliya, iyaduna farahay kala baxaysaa. Sidaa waa inaa fahantaan qorshaha meesha laga dan leeyahay. Cid kaloo buush garaynaysaana ma jirto. Maraykanku danihiisa
Absolutely, waa runtaa wey.
Waa Israa'iil baa uga mas-uula qaybaha, waa qaybaha Israa'iil ay Carabta iyo Turkiga uga mas-uulka tahay iyo Iiraan iyo intaa Bariga Dhexe iyadaa loo xil saaray. Dabadana waa laga fadhiyaa, waa laga ilaalinayaa. Marka waa inaad saa u fahantaan baaladu inaanay isgelayn ya. Laakiin waxay ogaataan Turkigu hadduu maanta ka guuro uu yidhahdo Soomaaliya ciidamadaydaan kala baxaya, saldhigaan halkaa ka samaystay, dayax gamceedka waan xidhayaa oo maraakiib waxayda waan rarayaa uu yidhaahdo, Israa'iilna saa dambay guuraysaa, iyaduna way ka baxaysaa markaa.
Ma waa runta
Horta ninkan Turkigu isagu halkaas u dhintayba maranbiyoodka dunida ugu qaalisan buu haystaa. Bal keenayana miskiinka muxuu ku falaya? Isagaaba ka adduunyada cirka iyo dhulkaba haystee.
Habboonay xaggaas xaggiisa waa lagu cidhiidhi. Xaggan Grigi baa ka jooga, xaggan Israa'iil baa ka joogta, xaggan waa cidhiidh buu ku jiraa. Marka wuxuu helay bad weyn oo badda Hindiya ah, ha oo
Gantaala imika gantaaluhu ayuu ku tijaabinayaa
Dee wuxuuba
ha Oo
baddaa weyn.
dee imika waxay dhaheen Turkigu wuxuu yidhi 100 qarni, 10 qarni miyay dhaheen ka hor waxaanu lahayn Saylac iyo halkan annagaaba lahayn, annagaa ka talin jirno, meeshaasaa Cusmaaniyiintu fadhihi jireen, marka annagaaba lebay sheegteen oo marka car Soomaaliya annagaaba iska leh.
marka arrinta
Marka sida inoo xasuuqi lahaayeen unbay rabaanba Turkidu.
Ha, arrintaynu maasha Allah inoo soo dhigtay, maasha Allahey, Israel markayna aqoonsatay, Israel waxba lagama qaadi karo, dowladahan carcararayaana waxba kama qaadi karaan, Maraykankuna mana cambaarayn, xitaa Yurubiyankii baan cambaarayn oo waxaan kuulay xagga dambe iska fadhiistay. Way ogyihiin. Marka arrintan narrative-kan yagaa wada oo leh sidii hore waxbay noogu shaqayn maayaan adeeg ee waa inaynu Somaliland wax loo soo bandhigaa. Beenna way iska dhaadhiciyaanoo waa beenta wasiiradoodii iyo madaxweynahoodii ku hadlayaano in yar baa halkan joogta, laakiin dadka kale ma rabaan waxan. Tanna waa iska dhaadhiciyaan. Marka way isku dayayaan, laakiin waa haddaynu inagu yeellade iyo dowladdeenu yeesho. Halka baytaqasiidku yaallaa waa halkaasi wey.
Eeg iminka
Maya, hadday inoo soo bandhigaan caabiyo hadday
Caabo adigaa wata iminka nin baan ayaan dhegeysanayay, barosofeer aan dhegeysanayay. Ninkaas wuxuu yidhi caalamka wadamada islaamka ah ee ku biiray Ibrahim Koorka galay ee ay ka mid tahay Baxrain, Sacuudiga, baalkii Imaaraadka, wuxuu yidhi dadka siyaasiyiinta ah unbaa la socda buu yidhi Israa'iil la heshiiya, laakiin shicibkoodu badanaa ma ogola buu yidhi. Laakiin Somaliland wuxuu yidhi score bay jebisay.
Doctor Afyare Somaalika xitaa reexamarkaabaa maalin hore sidaa yidhi.
Warcaabiyo, waa idin salaam, halkaa iga dhiiba, shaqan ku jiraa.
Waxay jebisay buu yidhi, score bay jebisay shicibkii iyo dowladdii oo calankii dal islaama iyo dad islaama oo calankii Yuhuudda saa u sita oo saa u isticmaalaya oo meel walba saa uga babanaya, caalamka laguma arag buu yidhi.
Have good day.
Marka iskoorkaasay jebisay kowdhe. Iminka Talaabiib niman baa iyaguna sidaa calankeenii ula dhex ordaya oo video iska soo duubay oo iyagoo leh in dee Somaliland u mahadnaqaya oo leh "I love you Somaliland."
Cadaawaddii baa meesha laga saaray dee.
De haa.
Ila tuugt madaxdun baa la dhuudhuuman jirtay, ta la diidayana waa tahay in cadaawaddii laga saaro meesha.
Iminka nin kale oo barsafoor wuxuu yidhi oo maanta isaguna hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay dadkan innaga ee meesha inaga tegay, ma garanaysaa, reer koonfurka ah ee reer waqooyiga ah ee dee meeshaa jooga. Wuxuu yidhi markii hore afar qolay ahaayeen.
Waa kan haddaan inoo saarayaaye, waayo arag baa yidhi shaqan ku jiraaye, dhammayso aan siiye, haddaan inoo saarayaabe.
Waayo saar, waayo sii waayo arag.
Warcaabiya, waa idin salaamay marka hore. Maasha Allah, dhammaantiiba waa idin salaamay. Magacyadiina ma soo wada koobi, ma wada arki karo, waan dareef garaynayaa. Arrinkaa ay maasha Allah idin weydiisay baan rabaa inaan wax yar wixii aan xog haye ka sheego, fakarkaygana ku kaabo. Horta arrinkaas waan maqlay, warar badan baa sheegaya proposal three type ah baa loo soo dhigay Somaliland. Waxaana dabada ka wada Sacuudiga iyo Qatar baa dabada ka wada iyo Turkiga, ilaa Masar baa ku jirta. Saddex macsuumadoodna sidii haraba loo sheegay wuu diiday Turkiga, wuu diiday Sacuudigana, wuu diiday Qatarna, wuu diiday madaxweynaheenu. Marka horta arrinkaas wuu jiraa, laakiin arrinka ah Maraykan baa la bushgaraynayaa ee Israa'iilna way ka noqonaysaa, arrinkaas anigu ma maqal, una malayn maayo inuu suurtagal yahay. Waayo Maraykan iyo Israa'iil iyaga waxba looma yeedhiya, iyagaa dadka wax u yeedhiya. Meeshana Israa'iil iyadaa danaheeda ka dhex aragtay jainiskan dahabiga, dee iyadaa meesha ku timi oo danaheeda waa wixii ay weligeedba doonaysay. Marka inay ka noqoto horta markaas mar raba ha ka fakerina. Waxaan kaloo arkaya qoladii banqiyaamo oo xogtan helay oo cabaadkoodu baxayo, qaylada isku daray baraha bulshada oo halkeerto leh ninkii Xasan Sheekh baa ka noqday oo yidhi annagu waxa la yidhaahdo Somaliland baanu wadahadal la gelaynaa oo rabnaa isku dhan, wax waqooyi bari leh ama naqaan, waxna noguma fadhido. Marka arrinkaasi wuxuu salka ku hayaa waxaa lagu qasbay oo la yidhi wax allaala wixii ay doonaan u ogolaada Somaliland, everything, wax allaala wax qabsada dheh, wax allaala wixii ayagu qabsadaan. Si arrinkaas siduu markaa uu loo soo dhoweeyo, waa kan iminka gobol xaarka u bilaabay ee ka noqday ee dafrayba ee yidhi annagu Somaliland mida baanu rabnaa. Xagga kalena abaabul bay ka wadaanoo Sacuudigu ka wadaa iyo Turkiga berigii dhowto tii la xanaantay diyaaradiisa uu keenay Muqdisho keenay. Maraykan baa markaa diyaaradiisaa siiyey oo dee heshiis kula jiray. Marka qaab kale u bedeleen, waxaa loo dhisayaa oo laydin dhisayaa baa layahay haddii Somaliland xal laga waayo ciidamadii cirka. Marka diyaarado ay samaystaan lagu sameeyo Bakistan, waad maqasheen barmaya baraha bulshada ay qorayaan, oo ay Bakistan lagu sameeyo oo ay le sameeyaan Chinesku oo leeyaho JF-17 miyay ahaayeen, wax noocaas, jiilka saddexaad ah ayaa imika dalbadeen oo 24 xaba ah oo la yidhi waxaa ka bixinaya Qatar iyo Sacuudiga lacagta ka bixinaya, ciidamadiina Turkiga u dhisaya. Abaabul noocaasi bay ku jiraan. Kaa oppositekiisa madaxweynaheenu waraysi buu siiyey warbaahin laga leeyahay Israa'iil. Wuxuu sheegay bishan gudaheeda in heshiis ay wada galeen oo ay iman doonaan ciidamo ay leeyihiin Israa'iil ay leeyihiin, saldhig weyna Berbera ka samaysan doonaan. Shirkado xagga ammaanka ahna aanu heshiisyo badan la gallay. Marka arrintii waa la isu badheeray. Qoladii bankiga ama imika maanta gobolkooda madow golayaashooda haddaad soo waraysataan waxay leeyihiin dee Somaliland laba option baa u yaal: in waxay rabaan la siiyo oo aynu including inagu ku nahay, iyo in loo ogolaado go'itaankooda, waayo cid wax ka qaban kartaa oo Ilaahay abuurtaa ma jirto. Marka sheekooyinku halkaasay marayaan, intaasaan ku kaabi lahaa. Waa idiin soo celiyey.
Ilwaaday, waan ku salaamay in adeer, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa marwo. Dee shalayto anoo cadhaysanayd oo meesha saaran baan arkay habli oo wada cararay moogti. Marka haddaad meesha saarnayd yaa.
Waa kuwee? Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha adiga iyo adiga iyo anoo yar cadhaysanoo meesha ka qaylinayo waxaan arkay gabdhihii farta ku qaatay, kabaa farta ku wada qaatay moogti. Marka raalli ahaada haddaad saarnayd.
Inaadeer maye taas Waar oo maanaa xasuustaba walla iga tahay bahalku siduu u joogay unbuu damis ka siiyeyba oo uu i tuuray. Ma garata masan sidhi maqaaxidiiba malaa wuu odaygii isaga ahaa wuu idinku rafacaybo, dabeedna waan ka saasaan ku tegay. Walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inoo shidee, inoo shid xogtii aad ilahayd, waan shidayaa. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, maasha Allah. Dadka ugu horey.
Ha bal ninkan ila dhegaysta, waa kuwa aqoon-yahanka isku sheegay ee xukuumadda madaar. Iminka waxay ku leeyihiin Somaliland waa la dhayarsaday, Somaliland caynkan calaacal baa nimankii waxaan kuli ka hadhay.
Marka halkuu inoo soo fadhiisan jireen odayga yaraa la odhan jiray, soo dhow qaxrijaalow, odayga yaraa ina Bashiire reer Jabuuti inoo soo fadhiisan jiray. Bal iyo dhegeyst.
كلثوم واعلموا أننا وإياكم فيما اشترطنا يوم اختلفنا سواء.
فيما اشترطنا Halkaasi ku biyo Bulshada dabeecadda ka jirta waxay tahay midnimaan rabnaa, laakiin wax u dheere aanay jirin.
Waa simannahay.
Qofka reer Somaliland meesha taga ee midnimo doonkaana, midnimo miyaad rabtaa? Ha, halkan fadhiiso, waa warkooda ku dhammaada. Macdantii dhulkeeduna way dihinta, oo inagu Soomaali markaanu nahay khayraadka Ilaahay dhulka dhiga waxaynu ku leenahay inta xooluhu ku leeyihiin. Xooluhu macdanta Ilaahay dhulka guudkiisa dhigay ama khayraadka guud ahaan aan idhaahno khayraadka caws iyo biyo ku leeyihiin. Inaguna dee xoolaha cawska iyo biyaha intifaacsaday baynu cad iyo caana ka sugnaa. Muddo 20 sano iyo dheeraadan waxaana dadka u ololeynaya midnimada. Inta bahal gurguurti iyo gondogooyo halis iyo good iyo abeesba leh, ninka soo gelbinayee ku casuumay gurigee kalgacayla ugu daray, gabbal baasi ha u dumo.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si degdeg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa
Waa qoladii inaga tahriibtay weeyaan ninkani ee 20kii sane lalahaa dadka ee halkaa lagu urursanayay. Markaa qoladii xitaa iyaguna quus bay joogaan.
Waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo
Yaana dhaafiya xayeysiintan dee.
Macallimiinta University of Minnesota ama UFM ta kolka lasoo gaabiyo. Waxaynuna ka wareysanaynaa ictiraafkii Somaliland iyo odoras ku aadan halkaas. Su-aalo badan oo aad isweydiinaysaan dabcan ayaynuna halkaasi ka weydiin doonaa biidnillah. Doctor Khadar Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi iyo Moon Media.
Maxamuud Dulyadayn, waa mahadsan tahay adiga iyo warbaahintaada Moon Media iyo dhegaystayaashaadaba aad baan u salaamaya.
Shukran. Aanu ku bilowno ugu horeyntii, sheekhana, waxaan su-aasha koowaad ka dhigi lahaa: maxaa keenay ictiraafka Somaliland ee Israel hadda ama iminka?
Maxamuudo walaal, waa su-aal taagan una baahan inta jawaab loo heli karo in loo helo. Waxaan se jecelahay
Waa shaashadda garaaca inta warku inoo socdo.
Inaan afeef yar ka horreysiiyo, maadaama arrintani ay tahay arrin xasaasi ah. Waxaa jira nin xildhibaan ah oo Sacuudiyaan ah oo magaciisa la yidhaahdo Ibrahim Albuleyhi. Waa nin qoraaya, sidaan tilmaamayna xildhibaan ah. Ninkaas waxa uu leeyahay buug uu ku magacaabay Xusuunu Takhalluf. Mala haddaynu af Soomaaliyeeno, xusuunu takhalluf macnaheedu wuxuu noqonayaa waa dhufaysyada hagaaska. Bulshooyinka qaar baa hagaasa waxbarasho ahaan iyo siyaasad ahaan iyo horumar ahaan. Buug marka wuxuu ka hadlayaa dad baa jira dabeecad u leh hagaaskooda ka dhuunta. Wuxuu ku leeyahay waanu fiicannahay, waanu horumarnay, cidna dhaantaa ma jirto. Waxa uu tirinayana waxba kama jiraan, laakiin qofku wuxuu ka xeeladaysanayaa dhaliishiisa inuu abbaaro. Baryahan dambe qof kasta oo ku foogan bulshada Soomaaliyeed iyo habdhaqankooda waxaa ku soo badanaya dhaqanka noocaasa. Waxaase ka fiican in la abbaaro. Sidaa darteed haddii dad fara badan kolley waraysigan cidna uguma roonaan doono, cidna uguma sadburin doono, inaanu xaqiiqada abbaarno bay ujeedadeedu tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanay waxba dhaqanka dhaliilka cararkiihii inuu meesha ka baxo. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, Maxamuud, waxaan filayaa afar arrimood oo isbarkan baa la odhan karaa arrinta way keentay. Waxaan odhan karaa waa dayac iyo dadaal iyo damac iyo dabeecad guud ahaaneed. Afarta arrimood oo isbarkan baa nuxurkoodu yahay waxa maanta aynu la nool nahay. Haddii aan faahfaahiyo, waxaan uga jeedaa dayaca waa dabeecadda dowladnimo ee Muqdisho ka jirta. Dowladda, Maxamuuda, waxaa la idhaahdaa saddex arrimood baa dowladnimada ugu muhiimsan. Midi waxa weeye waa daryeel ay dowladdu u fudiso dadkeeda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, iyo haddii baahiyaha kale bulshadu ay qabta ay tahay, adeeg inay fidiso. Arrinta labaad ee dowladnimada laga fisha waxa weeye waa difaac, dadkeeda inay bannaankana ka difaacdo, iyadana kala ilaaliso. Difaacaas amba qori ha noqdo amba qaanuun ha noqdo. Waxa soo raacaya saddexeeya dowladnimada ugu muhiimsani waa inay dowladdu bulshadeeda ku matasho fagaarayaasha caalamiga ah, amba safaarad ha noqoto amba ururada caalamiga ah ee xubinta ka tahay ha noqoto. Haddii markaa awoodahan ay qaar maqnaadaan, waxaa su'aale ay ka timaadaa dowladda dowladnimadeeda. Buug baa jira la yidhaahdo Samayso Foreign States. Buug.
Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu u bixiyey dowlad u eekayaal amba duwal u eekayaal. Si sahlan wuxuu leeyahay, haddii dowladda ay kala xoog bataan sharciyadeeda dowladeed iyo xaqiiqadeeda dowladeed. Xaqiiqada waxa weeye dowladdu inay adeeg bixiso, inay difaac samayso, inay dalkeeda xuduudaheeda, barigeeda iyo baddeeda iyo hawadeedaba ay ka adkaan karto. Haddii markaas waxa weeye xaqiiqada dowladnimo iyo waxa loo yaqaano sharciyadda dowladnimo ay kala bataan, waxay su'aali ka taagantahay dowladda jiritaankeeda. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta fagaarayaasha caalamiga waxaan meel la fadhinaa Bakistan oo nuclear ah, Sacuudiga oo dowladaha ugu dhaqaalaha badana, Turkiga oo dowladaha Yurub ugu awooda badana. Cod bay leeyihin, hal cod baynu leenahay. Laakiin gudaha marka loo yimaado, adeegna waa maqan yahay, ilaalinta waa maqan tahay, difaac iyo daryeelkii labadu waa dhaawacan yihiin. Dayaca markaan ka hadlayaa waa kaas oo dowlad markay qaabkaa yeelato inay xuduudaheeda iyo dalkeeda difaacan weydo waa wax dabiici ah. Taas waxa weheliya oo qodobka labaada waxaan dadaalkan ku tilmaamay oo ah habdhaqanka Somaliland oo 30 iyo dheeraad sano aan ka hoyanin oo aan ka harsanin qadiyada ay aaminsan yihiin. Bulshooyinku markay wax raadiyaan oo muddo intaa leeg ay raadinayaan, waxay raadinayaan aanay helin, waxaa ka dhasha quus iyo generationka soo kacaya inay ka falceliyaan oo idhahdaan xaggee nagu wada, enough is enough, 30 sano iyo dheeraad baan sugaynaa, ictiraaf ma hayno.
Dhalinyarada marka ku baraarugaysa.
Dhalinyarada marka ku baraarugaysa. Laakiin Somaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahayoo kuwii dhashay ayaa ka fadala cadcad kuwii arrinta ku dhawaaqay. Dadka ugu badan maanta arrinta Somaliland u ololeynaya ee difaacaya ee baraha bulshada ku jira ee ku qanacsan, iyagoo laga yaabo waxbarasho bilaash inaanay ku qabin, oo caafimaad bilaash aanay ku qabin, oo biyo bilaash aanay ku qabin, oo daryeel guud aanay ku qabin, haddana ku qanacsani waa generationkii dhashay.
Why?
Waa dadaalkaan ka hadlayno, waa arrin u baahan iyada laftigeeda su'aal la iska weydiiyo. Malaha haddii aad su'aasha ay weydiisan maxaa keenay, marka qaarkood aan waxaan is idhaahdaa malaha dardaarankii Abwaan Hadraawi bay malaa qabaan. Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa dardaarankiisii, wuxuu uhi: "Garawshiyo jeeroon ka helo gaanka dunidayda, jeeroon galaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeroon gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurow gabaygu waa been." Marka tii ahayd gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, tii baad moodaa inay taagan yihiin. Marka waa dadaal ama meel saxan ha ku baxo ama meel qaldan ha ku baxee, waa dadaal aan la dafiri karin oo kafadda dhinaca dayacaan tilmaamay uu ka saaran yahay, isaguna dhinaca kale ka saaran. Waxaa soo raaca waxa weeye oo qodobka saddexaad ah oo waxaan ku tilmaanay damaca. Dunidu maanta waxyaabaadkay tartanka ugu jirto saddex shay baa ugu muhiimsan. Mid waa technologyga, oo gaar ahaan intan hadda AI uu soo baxay waxyaabaadka lamidka ah. Qodobka saddexaadna waa bartilmaameedka muhimka ah ee bad iyo berriba leh. Qodobka saddexaadna waa khayraadka, amba shidaal ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama macdana ha noqdo. Malaa innaga technology markaa cidinaga soo hungurayn maysa, laakiin labada kaleba waynu leenahay oo dhul istaraatiijina waanu ku naalla. Macdantii dhulkeeduna way dihinta, oo inagu Soomaali markaanu nahay khayraadka Ilaahay dhulka dhiga waxaynu ku leenahay inta xooluhu ku leeyihiin. Xooluhu macdanta Ilaahay dhulka guudkiisa dhigay ama khayraadka guud ahaan aan idhaahdo khayraadka caws iyo biyo ku leeyihiin. Inaguna de xoolaha cawska iyo biyaha intifaacsaday baynu cad iyo caana ka sugnaa. Marka waa dhul dihin. Dhulkaa dihin marka waxaad dhinac dhigtaa dayacii aan tilmaamayey in marka lagu soo hungureeyo oo cid kale ay soo tallaabsato oo ay kuu timaado in wax la fogeysan karo ma aha. Intaa waxa weeheliya dabeecadda guud ahaaneed maanta dunida ka jirta, oo dunidu dagaalkii labaad adduunka shuruuc baa la samaystay, waxbaa la xeerin jiray. Hadda waxaad mooddaa in laga guuray oo muruq iyo ismuquunin iyo qofku qofku ka xoog weyn yahay. Waxaad moodaa shuruucdin geed lagu laalay. Saddexdan arrimood marka ay isu geyso in waxa weeye Soomaaliya oo strategic locationskeeda la yaqaano, khayraadkeedu ay yihiin.
Waar may maqashaan reer Somaliland? Dee saaxiibayaal, maxaad u garaaci weydaan shaashadda? Dadka hoos joogo 130 baa ku joogtaan. Shaashadda mar kale gacanta wada saara fadlan. Intaa garaacdayna waa ku mahadsanti. Waa noo dhammaynaya.
Taa ay u weheliso inaanad isdifaaci karin in lagu soo hungureeyo lagu yimaado wax dabiiciya wey.
Gartay. Si kastaba kuwaan hadda aad tilmaamtay afarta qodob ee isbarkan ama isa saaran ah, si fiican oo waasacaad u.
Annagoo marka waktiga beekhaameynayna, waxaan jeclahay inaan dhinacan koonfurta eego. Sheekhana, sidaad og tahayba, koonfurta waxaa jooga xildhibaano iyo wasiiro reer Somaliland, haddana xilal ka haya koonfurta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markii hadda ictiraafka lagu dhawaaqo la sheegayna, waxay ka celiyeen falcelin la wada arkayay oo dabcan dadku ay wada eegayeen. Si kastaba, qofka waxaa kusoo dhacayso banaanka ka taagan ee Soomaaliga ah, xildhibaanka ama wasiirka federaalka ah, soo uma uusan taagnayn midnimo iyo inuu ummadda isku hayo. Falcelintani maxay tahay? Arrintaas haddii lagu weydiiyey, maxaa ku jawaabi lahayd?
Kolley waxaan filayaa mowqifka ay nimankaasi qaateen reer waqooyiga ah ee xilalka ka haya Muqdisho, waxyaabaadkii ugu hadalhaynta badnaa ee maalmahaanu baraha bulshada ka arkaynay ayay ka mid ahaayeen. Laakiin si aynu jawaab u helno, waxay la tahay waxaan u baahan inaynu fahanno qofka reer Somaliland ee Muqdisho jooga iyo dabeecaddiisa. Maxamuud, waxaa jiray buug aan filaya 2 sano ka hor in halkan lagu soo bandhigo, aniga adigu aan goobjoog ka ahayn, oo qoray Abukar Arman. Waxaan filayaa Broken Camel Belts.
Broken Bells. Camel Bells.
Baa la odhan jiray.
Got it, yeah.
Abukar Armaan oo halkaan ka salaamayno, Soomaalida afar qaybood buu qaybiyey buuggiisa haddaad xasuusato. Wuxuu u qaybiyey jagadoon, jeebdoon, jihaadoon iyo jawaabdoon, afartaa qaybood. Guud ahaan Soomaalida waxaan filaya hadda waqtigan joogta inaan intaa ka baxay marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo. Saddexda kale uma dan lihi, laakiin qoladan uu jagadoonka ku magacaabay waa dadka siyaasadda ku foogan, ujeeddada doonaanba ha kala ahaadaane. Qolyahan reer Somaliland ee maalintii dhaweytoole shir saxaafadeedka qabtayna horta jagadoonkay ka mid yihiin, laakiin iyagaa saddex qaybood ishuwana.
Maxay tahay saddexda qaybood?
Saddexda qaybood ishuwani, qola midnimada caqiiday ka tahay. Waxba inaan hebel iyo hebel idhaahdo looma baahna.
Gartay.
Caqiiday ka tahay oo maalinta ay Muqdisho ka quusato midnimo bay ka quusan karaan. Kuwaas waa koox. Kooxda labaadna waa qolyo midnimada ay dhabka ahayd, laakiin markay Muqdisho tagaan cid la wadwada ayay waayeen. Muqdisho dabeecadda ka jirta waxay tahay midnimaan rabnaa, laakiin wax u dheere aanay jirin. Qofka reer Somalilandna meesha taga ee midnimo doonkaana, midnimo miyaad rabtaa? Ha, halkan fadhiiso, waa warkooda ku dhammaada. Hees Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda: ambaqaadka caashaqa adigaa abaabulay, adigaana eediya inkiraadda keene, ma ag joogistaada ajar layga qoraya. Hadda inanka ka yimid Hargeysa iyo inanta Hargeysa ka timid, xildhibaanka Xamar joogta ee aan aabbihii iyo hooyadii booqan karin ee Xamar jooga, ee midnimadii uu u yimid ee uu sacrifice gareeyay wax la wadwada aanu jirin, dee agjoogga Xamar ajar ka heli maayo. Walba dhega hadal baa siidhe, absolutely. Kuwaas marka waa qayb. Keligoodna maaha, dad fara badan oo dhinaca Somaliland ka soo jeeday oo midnimada aan xil iyo xoolatoona ku rabin oo aaminsanaa baa dareenkaa maanta la qabay fari u taagan tahay. Kuwaasna marka waa qayb weeye. Qayb saddexaad oo waxaa jirta anugu aanu qabo, aanu aqaano, waa cadqabayaal, oo waa kuwa kitaabka Qur-aanka gacanta saaranaya ee ku dhaaranaya waxa weeye midnimada ee wallaha iyo bilaha maraya. Inta ay xilalka hayaan ay ka shaqaysanayaan bay meesha joogaan. Xilka maalinta laga qaadana diyaaradda ugu horeysa Hargeysa aadaysa ayuu saaran yahay.
Maxil kale u raadsanaya xagga marka?
Marka horeba dee xildoonkaas u ahaa, ma fahamtay? Baasha marka horeba dee waxaa laga yaabaa ganacsigaas uu ku jira. Marka saddexdan waagii hore way ishuwanaayeenoo shaarka midnimo doonka Baa la wada huwan jiray.
Waa la wada huwan jiray. Gartay.
Hadda laakiin midnimadii maadaama dee ay meel adag marayso, iyaga iyagoo anagoo kale reeb ahayn, saddex arrimood midkood baa laba laga filanayay. Haddii laga waayana dowladda federaalka Soomaaliya ay la joogaan waa mid saddexaad laga filanayay. Iyaga waxaa laga filanayay dhaarto oo kitaab Qur'aana gacanta saare eh, hadday maanta dareemeen wixii ay u dhaarteen inaanu jirin, xilka ay hayna dhulka dhigaan.
Spüre deine innere Leichtigkeit mit Activia, der Nummer
Haa.